إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Jidhkooda ka ganacsada laguna yidhaahdo guntu waa idinka, gobtuse waa annaga. Waa muuqaal ay soo duubeen hebelkaa Qaawan iyo Baabajey.
Kuwiin Qaawanay, in beedkaaga alaabta qaranka markaad soo galaysid inaan ku daawadaa rabaaye hal maalin abaay goormaa ku daawadaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastee kuu taa wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonta ayaa kuu rajeynaa. Ugu horeyn, si aad noola socoto updatekeena afar muuqaal maalintii, subscribe saar oo wax walba saa ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa meel xun mareyso xaaladii ugu dambeysay arrintii Baabaje iyo weliba qoftii Queen Qaawan aheyd, kadib markii Daaci Mukhtaar oo kiiskan soo dhexgalay, isagoo sidoo kale sheegay inuu celinayo iPhonekii uu dhawaan siiyey Baabajey. Saa ogtihiin, Daaci Mukhtaar waxaa jirtay mobile iPhone uu siiyey Baabajey xilligii uu Muqdisho booqanaya Daaci Mukhtaar. Haddaba mobilkaasi dad badan ayaa ku aflagaadiyay Daaci Mukhtaar oo lahaa: "Baabajey, runta baa u sheegtay mase iPhone ayuu ku siiyey?" Dadkii xataa arrintaasi ku dhihi jiray Daaci Mukhtaar waxaa kamid dad caan ah oo aada wada garanaysaan, kuwaasi oo ku xaglin jiray Daaci Mukhtaar in telefon iPhone uu siiyey Baabajey, isla markaasina oo runta u sheegi karin. Haddaba Daaci Mukhtaar kiiskii buu soo galay, isagoo runta wejiga ka saaray ninkii Baabajey ahaa, isla markaasina u sheegay inuusan ku taageersaneyn inuu waraysi ka qaado gabar jirkeeda ka ganacsata, isla markaasina dembi iyo weliba wax lamida ku dhex jirto. Daaci Mukhtaar haddaba wuxuu sheegay inuu mobilka iPhonekiisa uu celin doono Baabajey haddii uu ka waantoobi waayo wareysigaasi uu ka qaaday gabadhaasi ayada ah. Sidoo kaleetana haddii uu ka saari waayo YouTube channelkiisa wareysigaasi, in uu iPhonekiisa u celin doono. Dabcan mar walba xaqaa fiican. Daaci Mukhtaar, fanskaaga ayaa iPhone iyo ka badan kuu iibin karaa. Dabcan duruufta ceeb maa, waa sax, telefon iPhone wuu u gaday, laakiin uguma gadin de inuu xaqa ka gambado, inuu runta u sheegi waayo ninkaa lagu magacaabo Baabajey. Baabajey wuxuu sameeyey no one, qof aan ka hadlin ma leh. Baraha bulshada dadka caanka dhan waa ay kasoo hadleen. Kuna darso, anigaa ugu horeeyay qof kasoo hadlo, anigaa bilaabay, isla markaasina dadkii dhan waa ay kasoo hadleen. Marka micnaheeda maa haddii uu ninkan isaga ah uu telefon u gaday Daaci Mukhtaar inuu xaq ka gambado oo uu ka caabsado. Daraad ilaa iyo shalayto Daaci Mukhtaar dad badan baa kumatay, waxay u qorayeen: "Telefonka iPhoneka miyaa maala hadashid Baabajey, maa runta u sheegtid?" Haddaba runta uu sheegay maskiinka, inkastoo TikTokiisii laga jabsaday, TikTok buu kasoo hadlay, bay la daawaday.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, walaalayaal, waxa i soo kiciyey wax kale maaha, cadowtinimo aan hebel u qabana maaha, hadal aan isaga ku hurgufayo ku durayana maaha. Wallaahi masaajid Ilaahay baan joogaa, masaajid Ilaahay baan joogaa, hurdana waan u diyaar garoobay, laakiin waxaan arkay maanta xayaysiin la xayaysiinayo jidhka qaawan, xayaysiin la xayaysiinayo jidhka oo laga ganacsado, oo rag badan oo baraha bulshada caan ka ah iyo dumar khabiisaada oo xunxun ay u midoobeen baraha bulshada iyo dumarkana ay u soo gelinayaan, ay leeyihiin: "Annagaa idinka qurux badan, gobtu waa annaga, guntuse waa idinka." Waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu leeyahy: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة للذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. إن الذين يحبون, kuwa jecel, أن تشيع الفاحشة, inay faaxishadu dhexdooda ku faafto, في الذين آمنوا, kuwa Ilaahay rumeeyey dhexdooda inay ku faafto, لهم عذاب أليم, adduunyada waxay leeyihiin cadaab xanuujiya, في الدنيا والآخرة baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Adduunyadani waa mataacun qaliil weeyaan. Walaalayaal, أذهبتم طيباتكم في xayaatikum الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala leeyahay. U daaya raaxadooda, dhallinyaronimadooda, tumashadooda, adduunyada ha ku dhammaystirmaan, aakhirana ha ka qaadaana u daaya. Miyaydan gabdhayahow xijaaban raalli ku noqonaynin aakhirada?
Dhab ahaan Daaci Mukhtaar waxa uu sheegay dhan waa sax. Waxaan waa xayisiin. Haddii maanta qoftaas wareys laga qaado oo wixii normal laga dhigo, wax iska caadi laga dhigo, ma dareemi kartiin in dumar badan oo Soomaaliyeed inay waxaasi ay ku dhiiranayaan, isla markaasina ee mustaqbalka ay sameyn doonaan? Baabajey dhiiqadiisu aada bay u badan tahay, dhiiqooyin badan buu galay.
Kaagdana dhiiqolab markuu galo oo wixii ku fashilmo, isagoo ooynayo buu muuqaal soo duuba. War marka hore maxaa geliyay waxaanaad daawo ooynaysid oo aad ka ilmeynaysid waxa aad samaysay markii hore? Maxaa ku geliyay, Baabajeyo?
Ololaha ama qaybtii labaad ololaha aynu kaga dhiidhinayno gabdhaheenna Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo jidhkooda ka ganacsada, laguna yidhaahdo guntu waa idinka, goobtusa waa annaga. Waa muuqaal ay soo duubeen Hebelkaa Qaawan iyo Baabajey. Waraysi ay isku bixinayeen ay leeyihiin gabdhaha waxaan u tilmaamayaa application kaasoo jidhkooda kaga ganacsan karaan ay lacag ku heli karayaan. Isna uu leeyahay waa boqoradii haweenka. Labadooduba diinta way ku jeesjeeseen. Jeesjeeskaasina waxaa ka imaan karaya qul abillaahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diinta Ilaahayba inay uga baxaan ayay jeesjeeskaa ku heli karayaan. Walaalayaal, 24 saac baan u qabanaynaa, commentiyadana waa ugu qoraynaa inuu ka saara maqaalka YouTube-kiisa uu ku kalaakacsanayey, shout outna uusan u samaynin dadka xumaatada wada, asaguna uu ka toobadkeenan hor yimaado insha Allah biidni Illahi tacaala.
Daaciyow saaxiib, sidaas xaqa ugu taagnaw, waa ku taageersanahay, dadka dhanaa ku taageersan, sidaas xaqa ugu taagnaw. Dadka caanka ah mawado wanaagsana. Waatan qoftii Fartuun Balbalaarkeed oo leh Kuwin Qaawani muuqaalada jeclaala inaad daawado. Bal fiiri waxay ku hadlayso.
Ah, Kuwiin Qaawanay, in beedkaaga alaabta qaranka markaad soo galaysid inaan ku daawadaa rabaaye hal maalin abaay goorma ku daawadaa?
Abaa waa i daawan kartaa anytime, laakiin waa inaad lacag bixisa Fartuun, wax bilaasha ma laga dheelo.
Lacag meeqaa bixinaa?
Waxaa bixinay markaad soo gelaysid $12. Hay markaad idhehaysa waxaa bixinaya $5. Hay kale haddaa idhahdo $5, waxay ku qoran, waxay ku xiran tahay inta xarafeed rabtid inaad dhexdid. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaa videogeyga rabtid inaad daawatidna, videoyaasha qiimay kala leeyihiin. So markaad soo gasho waad ogaanaysa, laakiin wax raqiisa meesha ma yaal, ma fahanti?
Iisoo share gareey pagekaaga WhatsAppka igu soo share gareey, okay?
Oo maxaa idin daawan, Fartuun?
Abaay, inaa cashir kaa bartaa rabaano.
Fartuun caadi waa. Okay, waa kuusoo sheekarayna. Fartuuney, Fartuuney, anaa iga bilowdaya.
May, ani ku macaanoy moogta hadda waxa isku anaa cashir kaa bartaa rabaa.
No, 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 baa ma caynaysi, waa ogahay, waa ogahay.
Ani waxaa rabaa raaxada inaan kaa barto.
Waa ogahay inay dhibayso Fartuun, waa ogahay inay dhibayso Fartuune. Raaxayaa lagu imaada, reerkiinaba raaxa loogu imaada, maxaa ka sheeganaysa?
Haye, xishoodki waa dhammaaday. Marka xishoodkii waa dhammaaday. Balbalaarka waxay leedahay muuqaaladaada jeclaan lahaa kulahaa inaad daawado. Dadku sumid maaha. Marka qaarna way qalbi wanaagsan yihiin oo dembi iyo waa ka hufan yihiin, qaarkoodna lugahooda ku raadsanayaanba. Marka guys, waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigana wixii ra'yigaaga iyo taladaada aada muuqaalkaas isaga ka dhihi lahayd commentiinu la wadaag. Waxaa idin leeyahay maalinta ha idiin wacnaato. Bye bye.